Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa markii ugu horreysay qayladhaan ka bixiyey dhibaatada ay dhuxushu ku hayso deegaanka, waxaana uu ka warramay sidii looga hortegi lahaa dhibaatada dhuxulaysatadu ay deegaanka iyo xaalufka ba'an ee deegaanka lagu hayo. La qabto kulan degdega kaasi oo isugu imanayaan cuqaasha, waxgaradka iyo weliba cilmawdiinta deegaankan, kaasi oo lagaga tashanayo sidii looga hortegi lahaa xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka iyo dadka dhuxulaysatada ah ee iyagu gubaya dhirta qoyan.
Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegaya in wax laga qaban doono oo tallaabo adag la qaadi doono bisha koowaad ee sanadkan haddii la yidhaaho. Waxaan idiin sheegayaa ha noqonina kuwa idinku ciidanka isku duuba, ha noqonina kuwa aniga iisoo ergooda, ninka galabtiisa la baabiyo, odayaal ha dhaqdhaqaajinina, reera ha dhaqdhaqaajinina, cidina yay meelgelin. Tallaabada insha Allahu dowladdu tallaabo adag bay qaadi doontaa. Inta ka horeysa waxaan rajaynayaa in beeraha sharci darrada la baabi'iyo oo nin waliba fidna aanu ku gelin oo dhibaato ku gelin. Haddii ay wax kastaa ka dhacayaan, arrinkaas wuu soo noqnoqday, waa arrin loo baahan yahay. Nabadgelyo xumuu keenayaa, wuxuu keenayaa waxyaabo fara badan oo cawaaqib xumo ah. Runtii tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa ilaa weliba maxkamad la soo mariyo oo meel hadhow la qabsado oo looga ergeyo aan lahayn. Waxaa iman doona waaramo maxkamadda ka soo baxa oo dadka beeraha otay lagu xirxiri doono. Waxaa iman doona mid heer qaran oo meel looga ergoodo aan la helaynin. Waxaan aad iyo aad weyn halkan uga marinayaa runtii dadka deegaanka inay ka waantoobaan. Waa tallaabadii u dambeysay, wax dambe oo nagu haray ma jiraan, taana waa ballan qaadaya. Talabaad waa mid kale ogeysiin
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Saraar u cayimay muddada la qaban doono kulankan ballaadhan ee lagaga wada tashanayo dhibaatada dhuxushu ay ku hayso deegaanka.
saan uga jawaabo kan aan ogeysiin ka bixinayaa in bisha 30-keeda, bisha 12aad 30-keeda, waa halkan ka shiri doono gobolka shir ay ka soo qayb geli doonaan madaxda shanta degmo gobolka ka kooban yahay, dhammaan cuqaasha mushaharka gobolka ka qaadata, ninkiisa ka maqan, madaxda hay'adaha dowladda dhammaanteed, mid gobol iyo mid degmo. Ninkii ka soo qayb geli waayaa waa nin aan u tirsanayn gobolka. Dhammaan fulinta degmooyinka, waxgaradkooda. Waxaan kaloo iyana ka codsanayaa xildhibaanada heer qaran inay iyagana ka codsanaya inay cid u soo diraan oo ay ka soo qayb galaan shirka gobolka lagu qabanayo.
Jaamac Boodacade, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba Janaay.